Ciidamada kumaandooska Jubbaland ayaa saaka ka duulay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, si nabadana waxay ku gaadheen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ciidankani oo wata hubka noocyadiisa kala duwan ayaa hordhac u ah raxan kale oo iyaguna gaadhi doona isla magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kalena Puntland ayaa iyaduna diyaarisay guutooyin ciidankeeda sida khaaska ah u tababaran, kuwaasi oo dhanka dhulka soo mari doona maadaama ay wataan gaadiidka dagaalka, halka qaybo kalena heegan lagu gelin doono duleedka magaalada Gaalkacyo. Dhuusamareeb oo uu ka dhacaya shirka maamul goboleedyada ayaa waxaa laga saaray ciidankii Haramacad ee dowladda federaalka kadib codsi ka yimid Madaxweyne Axmed Madow iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Taasi beddelkeedana madaxda maamul goboleedyadu waxay la tegayaan madasha shirka guutooyin ciidamo kala duwan oo ilaalin doona, iyadoo ay xusid mudan tahay in wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqina uu doorkiisa ciyaari doono. Shirka maanta ka furmi doona Dhuusamareeb ayaa madaxda maamul goboleedyadu waxay uga arrinsanayaan mustaqbalka dalka, iyadoo is-aamini waaguna heerkii ugu sarreeyey marayo, islamarkaasina aan la ogeyn doorashada dalkani ka qabsoomaysa, dowladda federaalkuna ay ku go'doonsan tahay Muqdisho oo wax doora aysan ku lahayn wadahadallada Dhuusamareeb. Ugu dambeyntiina kulankan oo ah mid xasaasi ayaa waxaa lagu wadaa inuu furmo gelinka dambe ee maanta, iyadoo ammaankana si aada loo adkeeyey. Sidoo kalena waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay Dhuusamareeb gaadhaan Madaxweyne Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo qayb ka ah shirkaasi, waxaana horay Dhuusamareeb u tegay madaxweynaha Hirshabeelle. Intiisa badanna waxaa shirkani diiradda lagu saarayaa xaaladda dalka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka, khilaafka dowladda dhexe iyo maamulada qaar ka dhexeeya, waxaana sidoo kale lagu falanqeyn doonaa sida uu ku suuroobi karo shirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu. Gebagabada shirkanna waxaa la filayaa in warmurtiyeed laga soo saaro, kaasi oo ku aadan waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan hogaamiyayaasha maamul goboleedyada dalku. Wixii ka soo kordha weerarka Dhuusamareeb iyo macluumaadkooda waxaad kala socon doontaan Wardheer Media.